Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marini. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marini. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaani. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraani. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaani. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraani.
Dige Corona Music.
Allah Ciise halkeeda noo joogto. Heestaas runtii waa hees meel weyn taabanaysa shacabka Soomaaliyeed. Caawa waa barnaamijkeena falaqaynta caawa. Insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob muhiim inoo ah. Caawa waxa uu diirad saaraynaa bartamaha Soomaaliya ama gobollada gobolka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya, gobollada ugu barwaaqada badan waa Hiiraan. Hiiraan caawa ayaanu soo qaadan doonaa. Caawa barnaamijkeena Hiiraan muxuu ka hadlaya? Sambalosh, Aamina, Goodax Barre, la'aantood waa indha la'aan. Waxaanu leenahay caawa barnaamijkeenu diiradda ku saarayna taariikhda maxaa laga bartay, maxaase xildhibaankaana laga bartay, xildhibaankaana maxaa laga bartay. Intaba waa xildhibaan, intaba waxay soo ahaayeen mas'uuliyiin Soomaaliyeed. Caawa taariikhda waxay baal dahaba Soomaali ugu qoran yihiin ama reer Hiiraan ama Soomaaliya oo dhan ugu qoran yihiin. Waxaan dhihi karnaa Sanbaloolshe oo runsheega dadka Soomaaliyeed gambasho la'aana waa ninka keliya, siyaasiga keliya ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed khaladkiisa si maalin cad u qirta. Qalad taariikhiya intuu shaqada hayay ama shaqada intuu hayay qaladku gala qirtay. Waa nin Soomaalinimadu dhab ka tahay dalkaana inuu hagaaga jecel. Goodax Barre isna taariikhdaas mid la mid ah qortay. Waxaase meesha aana ka marayn Aamina oo la dhihi karo haliyadda, geesiyadda xuquuqda dumarka Soomaalida dooda. Maasha Allah, guuleysta. Intaba waxaan leenahay taariikhda ayaa idin xusaysa. Aamino waxaan leeyahay, Aamino la'aanta reer Hiiraan indhaha dadka Soomaaliyeed ayaa tahay, indhaha xuquuqda shacabka Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa tahay, xaquuqda waxaa tahay. Waxaanu ku dhihi karnaa inaad tahay Aamino, waxaa tahay aan ku masili karnaa inaad tahay halyeyga haweenka Soomaaliyeed, inaad tahay xaqa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaad tahay geesiyad u bareertay runtii wax weyn u bareertay oo la dhihi karo cadaaladda waxay kula martay meel halisa. Waxaana dhihi karnaa cadaaladda waad u harsan weyday, waa u hurdo weysay. Waxaan dhihi karnaa waa astaanta cadaaladda Soomaaliyeed ama astaanta xorriyadda dadka gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karnaa inay tahay geesiyad Soomaali u soo baxday. Waxaan dhihi karnaa xildhibaanada, gabdhaha xildhibaanada Soomaaliyeed waa gabadha number one ama aan dhihi karno geesiyadda xuquuqda insaanka ku santasan. Waxaan dhihi karnaa gabadha xuquuqda gabdhaha Soomaaliya u dooda waa gabadha aan gaban ee geesiyadda. Waxaan leenahay indhaha shacabka gabdhaha Soomaaliyeed, geesiyada macalin Aamina. Aamina waxaan leenahay haddii aan SWTV hambalyo ayaan ku soo jeedinayna. Waxaan ku leenahay waxaad tahay astaan, waxaad tahay taariikhda ayaa ku xusaysa, taariikhda ayaa ku sheegtay. Maxay ku leedahay taariikhdu?
Somalay docdeena dagartii isticmaalku Somalay.
Dige Corona Music.
Dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareedi, taariikhdu dadkay.
Dadkay bartaa, dadkay bartaa, taariikhdana bartay. Waxaana baranay Aamino, waxaanu ku baranay taariikhda wanaagsan. Goodax Barre geesinimaan ku baranay. Sambalooshe waxaan ku baranay inuu yahay haliyey Soomaaliyeed. Intaba waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed taariikh buug dahaba ama baal dahab ayaad kaga qoranteen. Waxaan leeyahay baal dahab ama indhihii reer Hiiraan ayaa tihiin, ama waxaan dhihi karnaa indhihii Hirshabelle ayaa tihiin. Waxaan dhihi karnaa geesiyaal u soo baxay Hirshabelle, geesiyaal u soo baxay reer Hiiraan, geesiyaal ka soo baxay Beledweyne. Intaba waan dhihi karnaa. Waxaan dhihi karnaa taariikhdu meel dahaba oo qurux badan ayay ku qortay. Waxaan leenahay reer Hiiraan, haddaad abaal leediin, abaal ay shacabka Soomaaliyeed u galeen xildhibaanadan oon leenahay saddexda aana kala dhicin, waa Godax Barre, Aamina iyo Sambalooshe, waa inay yimaadaan bannaanka, waa inay xuquuqdooda ay helaan. Caawa taariikhdu waxyaabaha ay xusto waa been masheegto. Waxay shacabka Soomaaliyeed ka galeen halganka ay Aamina gashay iyo xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed u dooday wax la xisaabi kara maaha sida geesinimada leh. Haddaba ma isku dhigmaan? Ilaahay baan ku dhaarshay. Bal ninkaas yiri yaan la sheegin, ninkaas aragsa muuqaalkaa leh ee madaxa dawcada wejiga dawcad leh, Ilaahay aan ku dhaarshay iyo gabadhaas geesiyadda Aamino wax la isu dhigma? Ilaahay aan ku dhaarshay. Gaf igama aha, haddaan u gafina ku dambaabi maayo. Waa dawac dadkii muu matalayena qiyaamay, waa dawac dantii Soomaaliyeed dantii danihiisa gaarka ka hormariyey, waa dawac dadku inay doortaan aysan ahayn. Waa ninka, waa kuma, waa ninkaas, waa Jeso. War ka bixiya, ku dambaabi ma haddaan xataa afrigaaday ku dambaabi maayo kan maaragta, haddaan caayo xataa ku dambaabi maayo. Marka waxaan leenahay in la caayo waa mudan yahay. Kuwa raggana labadan wiil oo labadan akhyaar oon leeyahay Sambalooshe iyo waxaan leeyahay Goodax Barre iyo gabadha geesiyadda oo Kunkaroona, waxaan leeyahay astaanta xorriyadda, astaanta cadaaladda, astaanta waxaan ku tilmaamo ma garan karo tilmaamaha ay leedahay ama ay ku munaasibi lahaa. Waxaan leeyahay Macallin Aamino ma qiyaasi karo, wallahi waxaan ku qiyaasi karo ma aqaan. Macallin Aamino qiyaastan ku bixi karo ama gabar Soomaaliyeed saan ku tilmaami lahaa tilmaamtan ugu wanaagsan, ama waxaan dhihi lahaa halgama, waxaan dhihi lahaa maxaan dhihi lahaa geesiyadda, maaragtay isha maxaa la yidhahdaa baarlamaankii tobanaad, halyeygii baarlamaankii tobanaad haddaa yidhahdaan waa habboon tahay, halyeeyadii baarlamaankii tobanaad, xuquuq doodii xuquuqda maaragtay isheeg maaragtay haweenka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa, waxaan dhihi karaa hoggaanka cadaaladda ama indhihii cadaaladda. Waxaan dhihi waxyaabahaas oo dhan baan dhihi karnaa. Intaasoo Aamino waxaan u yeeri karaa, intaasoo magacay mutaysatay Aamino. Caawa waxaa laga yaabaa intaba aan isku fahmi weynin, bal fiirsha. Laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, caawa waxaan sheegaya Soomaalinima iga mar walba inaga tahayba, anuu mar walba Soomaalinimo ka hadlaya. Dadkaas arkaysaan qofaan isku qabiilnaa ma jirto, Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin waxaan aniga aan ku dayaysayna waxay tahay inay la yimaadeen Soomaalinimo, inay la yimaadeen dadka shaqadooda ay guteen, inay ka heebaysa inaysan dad u shaqayn, ay u shaqeeyaan qarankan u shaqeeyaan. Qof walbana waxa uu runtii shacabka Soomaaliyeed u qabtay wax la iloobi kara ma. Waxaa laga yaaba caawa Sambalosh inaad dadka qaar ku yidhaha Sambalosh maxaa ku soo darsa Sambalosh boogta jiran geesi. Waxaan dhihi karnaa siyaasiyiinta kale inay ku dadaan loo baahan yahay. Qaladkiisan nin siyaasi oo ta soo hor istaaga ummadda yidhahdo war qaladkaasaan galay, waa ninkii koowaad, waa ninkii labaad, waxaa ahaa malaynaa Ibi ayaa ninka labaad. Marka qaladka qofta qirataa, sheegtaa ama iscasishaa, labaduba waxyaabahaas waxyaabaha wadanida lagu yaqaanay ka mid ah. Marka caawa waxaan dhihi lahaa Sambalooshe, haddaan reer Hiiraan ama reer maxaan ku yidhahdaa, haddaan idhahdo reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle ama aan idhahdo reer Beledweyne, astaantiina gobonnimadiinu waxay soo baxaysaa markii aan saddexdaas xildhibaan ee halkaas ku taxan caawa aan soo helo, berri aan soo helno ee baarlamaanka ay ka mid noqdaan. Waxaad indhihiinnii iyo indhihii shacabka Soomaaliya dad wax taraya ummadda Soomaaliya adninkeena waxay taraya waxtarkoodana la ogyahay. Xaqiiqdii waxaa waaye taariikh fiican oo baal dahab ayaad ka gelaysaa. Waxaa sugnaa waxay tahay haddii laakiin laynka bixiyo, waxaad raalli ka noqoteen in indhaha laynka rido, in indhaha laynka rido. Caawa aniga xildhibaanada kale maba aqaamo, qofaan ka aqaan male. Saddexdan ayaa waxaan ka bartay waxgalkooda. Waxaan kaloo bartay ninkaan oo ah ninka ugu liita xildhibaanada, ninkaan oo ninka ugu liita ah waa nima, waa Jesow. Jesow waa ninka jiirkiisa cuno, war nin hilibkiisa cunay, nin hilibkiisa cuno waa Jesow. Jesow waa nin jiirkiisa cunay, gabadhii oo wakiil ka ah ninka cuno waa. Marka nin jiirkiisa cunay oo naf ka raadiyey, kaas inuu noo soo baxo waxay ceeb ku tahay, fadeexo ku tahay, waxay ceeb ku tahay Hirshabelle, waxay ceeb ku tahay reer Hiiraan, waxay ceeb iyo fadeexo ku tahay beesha ka soo jeeda, beesha Gaaljecel.
Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed waa inaan fahamno cidda dadka waxu tiri karta, dalka waxu tiri karta. Taariikhdooda ka hadli mayno. Sambalosh waa nin haliyey, waa nin ad adag, waa nin runta runka sheega, waa nin aan cabsan, waa nin qaladkiisana qirta. Ani maalintii uu qaladka qirtay, maalintaas raganimo u qaatay. Maalintii uu yidhi Sambalosh Qalbi Dhagax dhiibistiisa aniga Farmaajo ka dambeeyay, waa raganimo. Waa nin qirtay macnaha raganimadiisa in lagu shaqaysta qirtay, qalad uu galay qirta, waa wax loo baahan wa. Laakiin waxay ku tusinaysaa wax Farmaajo raalla ka hawa uusan asaga hor istaagi karin. Marka waxaan dhihi lahaa Sambalooshe waa nin runsheega, waa nin aan cabsan, waa nin halyeeya, waa nin maarata ay la weyn tahay dadka uu matalo iyo deegaanka uu matalo, waa nin magaca uu matala ceebaysa ka imaanay. Marka waxaan leeyahay Sambalooshe saaxiib horu soco. Waxaan leenahay heer Hiiraan, Sambalooshe haddii la waayo indhihiin indha il ka mida la waayo, haddii la waayo Aamino ishi kale la waayo, haddii Goodax la waayo maskaxdiina la waayo. Saddexdaas waxaan ku macnay lahaa waa labada indhood iyo maskaxdii. Haddii maskaxda iyo labada indhood lagala baxo ka waran? Waxaa laga yaabaa qof aan madax lahayn oo indhaale inay socotaa laga yaabaa. Haddaadan madax maskax lahayn inaad socotaa laga yaabaa, oo qof handicap maarata maskaxda xanuunsanoo laakiin socon karto, waa jidka meesha goda iyo meeshii qaloocan iyo waddada ku socon kartaa tahay. Laakiin haddii maskaxdii lagaa qaado, labada indhood lagala bax ka waran? Wax gal miyaad leedahay? Hilib meel yaalaa tahay. Marka waxaan dhihi lahaa reer Hiiraanow, caawa haddii saddexdaas qofood laga waayo baarlamaanka reer Hiiraan, waxaa waaye iyagoo nool ayaa indhaha lagala baxay, labada indhood lagala baxay, maskaxdiina lagala baxay. Maskaxdu waa Goodax, midigtu isha midigtaana waa Aamino, isha bixdaana waa Sambalosh. Caawa taasaan ku macnay lahaan, caawa taasaan ku macnay. Marka waxaan leeyahay reer Hiiraanow, waxaan sugnaa waxay tahay inaad soo bixisiin halyeeyada runtii shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Hiiraan magaca u yeelay. Maxay yidhahdeen?
Kay bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareedi, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad.
Allah isciisa halkeeda noo joogto. Waxaan leeyahay taariikhdu waa waxa dadka sheegay. War anigu taariikhaana waxaan anigu kuu sheegaa dadkaas hadda aan tirinay caawa, wallaahi nin wax siiyana ma jiro. Nin walba waxaan baray taariikhda. Taariikhda waxaan ku bartay nin walba waxa uu yahan ku bartay. Nin wax siiyana malaha, nin isku qabiil aan ahayna maaha. Allah iga cadaalad. Waxaan hadlaa waxay tahay waxaan aragnay oo saxa aan ka hadla caawa. Aniga kalma jecel, waa igaa walaala ah. Jeesow miya aniga iga xiga magaciisa Jeesow iyo maxaan ku yidhahdaa Sambalosh waxoo dhanba iyo Aamino, dad isku wada familowa. Wallahi inaan been ku sheegin. Siyaasad ahaan xataa dad xataa waxaa laga yaabaa inaan, laakiin waxaan aaminsanahay inay yihiin dad siyaasiyiina, dadkana runtii maskaxdooda dadka heer Hiiraan caawa laga rabo inay keenaan Jees, ay keenaan Jeesowna aan meesha lagu arkin. Jeesowna waa ninkii jiirkiisa hilibkiisa cuno wa. Aaminana waa gabadhii aad aragteen halganka ay reer Hiiraan u martay, halganka ay heer Hirshabeed u martay, halganka ay gabdhaha Soomaaliyeed u martay. Gabar hadli kartaa iyadoona jirin oo ururka haweenka Soomaaliyeed ay jiraan, oo ururka gobolka Banaadir ay jiraan, oo ururka xuquuq insaanka ay jiraan, qof ku dhacda aysan jirin, ayaa waxaa dhacday inay halgan dhab ah oo geesinimo leh oo maarata ay gashay Aamino, oo wax lagu daydo, waxay ugu wanaagsan aad tallaabo lagu daydo ay tahay, oo xuquuqda Ikraan intii raadinaysay waa wad ogtiin. Allah ciisa, maasha Allah. Waxaan ilaa marka haddii la waayaahi waxay lamid tahay heer Hiiraan oo la waayey, waxay lamid tahay dadka Soomaaliyeed oo la indha tiray, waxay lamid tahay heer Hiiraan oo la indha tiray. Haddii Aamino la waayo, Goodax sidoo kale, Sambiloshana sidoo kale, kalama liitaan, kalama liitaan. Ee waxaan leenahay shacabka heer Hiiraanow, yaan laynka weynin, yaan laynka weynin, indhihiina yaan la weynin, oo maskaxdiina yaan la weynin, oo garaadkiina yaan la weynin. Waa kuma? Waa saddexdaas xildhibaan. Kuwa kale aan uma aan sheegan, cid kale idima sheegan, laakiin saddexdaas waa halbowlaha dadka Soomaaliyeed, waa halbowlaha reer Hiiraan, waa halbowlaha heer Hirshabelle. Waxaan dhihi lahaa adika waa dad waa deeqa, waa Soomaali bay deeqaan, dalka bay deeqaan, dadka bay deeqaan, dalka u baahan, dadka u baahan. Waa Sambalooshe, waa Godax Barre, waa Aamino. Laakiin waxaan leeyahay ninkaan hilibkiisa cunay Jeeso oo kale ha ii keenay, anoo keeni Jeeso, anoo keeni. Taariikhdu ka dhacay, wuxuu ka dhacay, waxaa meel kusoo xirtay runtii, waxaa meel kusoo xirtay taariikh xumo, waxaa meel kusoo xirtay inuu yahay nin liita, waxaa meel kusoo xirtay inuu yahay nin uu shaqeeya, inuu yahay nin aanan Shacabkii asiga uu ka mate uu matelayay oon u shaqeyn, laakiin u shaqeeyo nin u shaqeyn. Annagana uma baahnin nin shacabkii uu soo doortay, ummadda soo dooratay iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeya ee loo baahay, laakiin lama baahna nin u shaqeeya, nin dad gaar u shaqeeya, nin aanan u shaqeynin shacabka Soomaaliyeed. Taas baan leenahay. Allah Ciise, waxaan leenahay waa ra'yigiina iyo taladiina iyo aragtidiina. Waxaan leeyahay dhammaantiin meel walba aad joogtaan, saddexdan waan leeyahay aan soo jeedina oo leeyahay geesiyaal shacabka Soomaaliyeed shaqo wanaagsan u soo qabtay, shacabka Soomaaliyeed aad ugu rajo weyn inay soo baxaan, xildhibaanimadoodana aanan shaki la gelin aan rajeyna insha Allah ilaah idinkiisa. Waxaan leeyahay laakiin mar walba xaqu inuu guulaysto iyo dadka ummadda indhaheeda ah la rabo inay dalkan badbaadiyaan, dalka wax tariya, ummadda wax tariya, deegaanka ka soo jeedaan wax tariya. Waxaan leeyahay Sambaloshe welcome, waxaan leeyahay Goodax Bare welcome, Aamina waxaan leeyahay idan soo bax. Dhammaantiin waxaan leeyahay taariikhdu maxay tiri?
Marini taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Allah Ciise, dhegayste, daawade, maxaa idin kula tahay? Maxaad ka baratay taariikhda Sambaloshe, Aamina iyo Goodax? Maxaad ka baratay? Jesowna maxaad ka baratay? Kolley dad lala mid dhiga maaha oo shaashadda caawa waa ku soo dari waay. Saddexdaa haliyey miyaan dhinac dhigi karaa baan idhi magaciisa Sambaloshe? May, lama dhinac dhigi karo. Sambaloshe gaara loo soo Sambaloshe dhihin, maxaa la yidhaha Jesow. Saddexdan haliyey oo uu ka mid yahay Sambaloshe, uu ka mid yahay Goodax iyo Aamino, saddex haliyey oo reer Hiiraan iyo shacabka Soomaaliyeed shaqo wanaagsan u qabto si kastay ahaadaanba, walow Sambaloshe uusan waayaan dambe xildhibaan uusan, laakiin saddexdan kale saddexdooduba shaqo wanaagsan waalow hadda kahor uu ahaa, laakiin saddexdu waa saddex haliyey oo shacabka wax u qabtay. Laakiin ma Jesow waan dhinac dhigi karaa? Oday Jesow oo jihadu ka dhuntay oo jiirkiisa cunaya miyaan la dheh jahay? Lama dhigi karo. Marka inaan la dhigo waa diidanaa. Waxaan leeyahay si gaar u soo qaado Jesow. Jesow waxaan leenahay down. Jesow waxaan leenahay go away, never come back again. Ha ku soo noqon siyaasad. Siyaasi mati waa lagugu sirmay, waa lagugu sirmay siyaasi mati. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inuu raaci doono kooxdii asaga la midka ahayd oo ay daadku qaaday, kooxdii daadku qaaday insha Allah, nacamlayaashii daadku qaaday ayaad insha Allah raaci doonta. Waxaan ku rajo weynahay inaad daadkii dadku qaaday aad la mid noqon doonto oo halkii ay mareen maaragtay ii sheeg muddo iyo raggii kula halmaalay nacamlayaashii, inaad nacamlayaashii raacdo ama yeesmaanadii ama waxaa la dhihi karaa facatuug facatuug inaad insha Allah aad aadi doonto insha Allah. Maxaa waaye dadkaada waxaa kaala qiimo weynaaday dadka islaameed, dadkaada iyo qabi iyo dadkaad ka dhalatay iyo deegaan ka soo jeedo waxaa kaala weynaaday xilka, waxaana xuquuqdooda aad ku timatay inta oo tijaabo kugu filan shacabka Soomaaliya u noqotay fashilkii Ikraan Tahliil aad ku fashilantay oo sababteed aad ka dhigtay Ikraan cidimad ciddisha ma jirtee, ciddii aragtay iisoo sheegto taleefankaada aad inta yeeris tiri, ciddii aragtay inay iisoo sheegto. Waxaan leeyahay dhammaantood shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dadka taariikhda fiican ku jira waa inaanu garab istaagnaa. Reer Hiiraan waxaan leenahay saaxiib yaal, haddii la waayo Sambaloosh oo la waayo Goodax oo la waayo Aamino, waxaad ogaanaysiin indho la'aan iyo maskax la'aan ayaa idin soo jirisay, indho la'aan ayaa soo jirisay. Reer Hiiraan waa la indho tiray, waa la siyaasi tiray, waa la runtii taasay noqonaysaa haddii Goodax Barre iyo Sambalooshe iyo Aamino laga waayo garoonka. Waxaa la bahdilay jiritaanka reer Hiiraan oo dhan ayaa bahdilay, jiritaankiina ayaa dhaawaca, magaciina ayaan lagu tunto. Waxaan leenahay haddii aad tihiin reer Hiiraano, yaan miiska laga weynin oo aan fagaarayaasha laga weynin saddexdaan haliyey. Anuu mid kalama sheegin, saddexdaas haliyey. Midka kaloon sheega waxay tahay Jesowna yaana mar dambe siyaasadaasoo ka hadlaada arka, sababtoo ah wax la sheegaa ma aha. Intaba taariikhda waa sheegtay, taariikhda waxay ku leedahay, taariikhdu ajiiba, taariikhda ayaa waxay ku leedahay.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marini.
Taariikhdana bartay, Taariikhda ayaana bartay, taariikhda Jesona bartay, taariikhda Sambulshna bartay, taariikhda Aaminana bartay, taariikhda Goodaxna bartay. Nin walba wuxuu yahay aanan ku sheegaynaa. Haddaad wanaagga aad hadda iyo sumcadda iyo magaca wanaagsan ee dadki beelaha iyo shaqada ay qabteen iyo wanaagga iyo halgankii ay wadeen, hadda weliba Sambulush iyo Goodax iyo Aamino saddexduba kalama liitaan. Saddexduba waxaan dhihi karnaa waa halgamayaal, saddexduba waxaan dhihi karnaa waa aqoon-yahan, saddexduba waxaan dhihi karnaa waa dad maaragta runtii cad nool oo bulshada ku jira, waana dad dalka u baahan yahay. Soomaali dhuma u baahan, uma baahan reer Hiiraan keliya maaha, reer Hiiraan maaha, reer Jubbaland ee maarata reer Shabeelle kale maaha. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ayaa u baahan u sacabtamaan. Waxaan leenahay waa geesiyaal, waana dad taariikhda ayaana beel dahab ay kaga jiraan. Balse ogaada, balse ogaada, Jasona waa ninkii gabadha walaashiisa ahayd ee Ikraan Tahlil jiirkeed cunay, hilibkeed cunay. Waa ninkii beecinayay, beenta beecinayay, waa ninka luminayay ummaddii luminayay ka jeedinayay. Ma ninkaasaa shacabka Soomaaliyeed inaad reer Hiiraan sheegtaan ma aha inayba inuu yimaado soo sharxa maaha. Anu waxaan dhihi lahay Beledweyne in loo ogolaado maahayn, in kab lagu eriyada ahayd, in kab la kabeeyo la eriyada ahayd. Marka dad baa waxay ka dhigayaan Jeesow oo kale. War Jeesow dadkii jihada ka luntay oo maaragta aawe ninka odayaasha aawe inuu raaca rabo muddo iyo gruubkaasu raaca insha Allah. Wuxuu raacaa maaragta isha gruubkaasu raaca Sakriya Xaaji Aadan iyo gruubkaasu raaca Facatuugu raaca Jamaal iyo raggaasu raaca insha Allah. Soo noqon maayo, neefa ka magageen lagana yeeli maayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay weliba gaar ahaan reer Hiiraan, reer Beledweyne, magac iyo masiiba maalin bax. Saddexdan xildhibaan markii linka waayo midkood xataa la waayo, iska dhaa midkoodii la waayo, Jesowna uu soo galo carrada, waxaad ogaanaysiin inaad magac xun iyo masiiba maalinkaas aad qaateen. Waxaan leenahay astaan dadka Soomaaliyeed u baahan yihin waay. War ma Goodax iyo Sambalooshe, bal siyaasi iyo gabadhaas Aamina, bal siyaasi kale oo lamida anuu reer Hiiraan inuu ka soo baxayo umalay maa hadda kadib moga, laakiin hadda wax joogaa ma jiraan sida aan ognahay. Cid walbana taariikhda ayaa sheegaysa. Annagu hadda kalama jeclin, reer Hiiraanna ma ihi, ii sheeg maxaan ku ihahdaa, mana ihi beel ahaan, aniga beel nin isku beel ahaan kuma jiro, laakiin waxaan sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed sida runta ah, turjumaanta saxda iyo sida ay yihiin iyo waxa ay qabteen. Cid walbana waxay tahay ee ummadda Soomaaliyeed, cid walba waxa ay tahay ee ummadda Soomaaliyeed ayaa taariikhdu xusaysaa. Ma aha laakiin waxna nama siiyaan, waxna aanu kama doonin, laakiin ujeedkaan leen waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed qofta wax u qabanaysa ama la sheego, qofta aan ummadda xutirayna aan idhaahdo maca salaama. Caawa halkaasa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waano Axmed Diida Caddo idin dhahay habeenka haddii wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.